Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Dhowaan waxaan arkay dad fara badan oo maamul goboleedyada ka yimaaday oo u socday baalka, maxaan oran jiraa, goboladoodii oo lagu xanibay airportada adduunka, ha ahaato airportada Dubai, ha ahaato airportada Istanbul, kuwa Yurub, kuwa Mareykanka, kuwa Canada, kuwa baalka, maxaan oran jiraa, Afrikada kale. Waa loo diiday inay tagaan bahalkii Soomaaliya. Waa Soomaalida baasaboorada ajnabiga wadata. Waxaa lagu diiday waayo laannu dadkeennu way madax adag yihiin, way dhagala yihiin, way madax adag yihiin, nacasnimaa ku jirta, cunsurnnimaa ku jirta. Waa dad aad la yaabisid. Xataa kooda aqoonka leh oo professorka ah oo jaamacad soo dhigtay ama dhakhtarka ah, waxaa moodaa caqligu inuu meel kaga maqan yahay, qalbi camay qabaan. Dowladda Soomaaliya min bishii shanaad bay tiraahday qof kastoo Soomaaliya imanaya waa inuu fiiso haystaa, xataa haddaad tahay Soomaali baasboor ajnabiya wata. Waayo shuruucaha adduunka lagu socdaa, ma aha sharciga hurdaan ka soo kacan Soomaali baana qasab baan dalka kusoo gelaya. Waxaas ma jiraan. Waxaa qasbi kartaa Soomaalida haddaa baarashuud aad kusoo dhooftid oo baarashuudku ku keeno Soomaaliya dhexdeeda kugu tuuro. Laakiin haddaad doonaysa Soomaaliya sida sharciga adduunku qabo inaad u timaadid, ogow dayaarad baa soo raacaysaa. Dayaaradda waxaa qabanaya sharciga adduunka ee IATA la yidhaahdo. Kuwaasna dayaarad kasta qofku intaanu soo karin, muwadafka airportka dhex fadhiya oo kuu sameynaya tigidhadaada eegaya oo eegaya baal, maxaa odhan jiraada, xagga u socotid, waa inuu eego systemka baasaboorka inaad haysatid, ma la ogol yahay dalka u socotid inaad gashid bilaa fiisaha ku gashid. Waxaasoo dhan waa inuu eego. Marka hadday qoran tahay baasaboor Ingiriis baa wadataa oo Soomaaliya haddaad tegaysid fiiso waa inaad haysatid. Ilaa haddee Ingiriiska baa anaku markaan tagno, ilaa baasaboor Soomaaliya baan anaku haysanaa, markaan Ingiriiska doonayno inaan tagno, dee fiisana laga dalbada. Haddaa adigu muwaadin Ingiriisa tahay, baasaboor Ingiriis aa wadatid oo Soomaaliya tegaysid, dee fiisa waa lagu weydiinaya. Caqligaagu ha shaqeeyo. Ma aha aniga, ma aha adiga, ma aha dowladda Soomaaliya. Muwadafka airportka dhex fadhiya ee tigidhka eegaya ee kuu ogolaanaya ee dee checkinkaaga kuu samaynaya baa eegaya inaad fiise haysatid. Fiise ma haysatid, tag buu kugu odhanaya, diyaaradda ma fulisid. Laanna hadduu ku saaro airportkaas iyo dalkaas laftooda baa ganaax la saaraya. Seebuu ninkani uu diyaaradda u fuulay oo Soomaaliya u tegey wey sheekadu. Marka caqli darrada iyo nacasnimada intaa iska daysaan, bixiya lacagtaas. Haddaa Somaliland ka timaaday, haddaa Puntland ka timaaday, haddaa Jubbaland ka timaaday, haddaa Galmudug ka timaaday, meeshaa ka timaaday aa ka timaaday, ogow ma madax bannaanid. Dowladda Soomaaliya baan gebigeenu aan hoos nimaadna. Sharciga adduunkan ka hadlayna hasuu u socdo. Sharciga adduunku wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya baa hoos timaadaa. Saa u faham. $15-ka aa ka cararaysid inaad bixisid, ama iska dhaba $30-ka, 15 baan anugu ku ogaay, dad baa kule waa $30. Wuxuu adaba ha ahaado. Etoobiya oo cadow ku ah ama dad sheegtaan oo yidhahdaan saaxiib iyo walaal iyo kalgacayl bay noo yihiin, waa dadkaasina oo aan ka shakisana ba inay Soomaali yihiin, oo $100 baa u bixinaysaa markaad dalkooda tegaysid oo aad ka dhaadhicisid oo aad degisid oo caadi u degisid, $100 baa bixinaysaa. Soomaaliyana waa diisa $15 inaad bixisid. Da Soomaaliyana waa dowlad, Itoobiyana waa dowlad. Haddaad u leedahay Soomaaliya anugu ka mid ma yihi oo baasboor Ingiriis baan wataa ama baasboor dalal ajnabi aan wataa, $15-ka iska bixi adigoo sharaf leh, karaamad leh. Somaliland ka deg, Puntland ka deg, Galmudug ka deg, Jubbaland ka deg, meesha doonaysa ka deg. Saddexdaada bilood dhammayso, dalka ka bax, lacagta fiisahana iska bixi. Hadhowna marka Somaliland aad ka degtid, 60-kaagii dollar dowladdaada Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, 60-koodii dollar iyagana sii. Waa iswaalwaalin. Waayo 60-kaa dollar waa ta dowladda lagu dhisayo, waa ta shaqaalaha lagu bixiyo mushaharkooda, waa ta dalka lagu horumarinayo, airportka lagu horumarinayo, ammaankaaga lagu ilaalinayo. 60-kaagii dollarna iska bixi. Ta Soomaaliyana haddaa u aragtid cadow iyo bahal inay kugu yihiin, ka soo qaad inay tahay sadaqad liwajhillah inaa u bixisay. Waa imise weeye? Waxaa weye $15, waa $30. Bixi, waa sadaqad liwajhillah u sii, taa ku ilo. Laakiin haddaa madaxa adkaysatid oo aad tirahdid maya, anigu ma bixinayo, baad baa laga guraya, waxaas iyo waxaas, aakhirka maxaa samaynaysaa markaa? Ma baarashuud baa kusoo dhoofisayo, samada kasoo dhicisa? Xal kale waa haysata. Xal kale muxuu yahay? Etoobiya soo mar. Kadib Etoobiya markaa soo martid, xagga Wajaale ka soo gal ama Jibuuti tag, xadka ka soo dhaaf. Rafaad baa soo maraysaa, Etoobiyaan baa kusoo baadhaya, Jibuutiyaan baa kusoo baadhaya. Maxaa iska waalisa? $15 iska qaad, iska bixi, khalaas. Maxaa khasaaraysa? Marka caqli darradan Soomaalidu ay wadaan ha joojiyaan. Soomaali baa lagu yidhaahdaa. Waxa aduu isu aqoonsanaysa isu aqoonso, laakiin adduunku Waxbuu ku yaqaanaa, magac buu ku yaqaanaa, si gaar uu kugula xisaabtamaa, si gaar ah kugula tacaamulaya. Marka systemka adduunka ku soco aswaal. Khayr baa idiin rajeeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Nabadgelyo.